Hotel ugu dhig aroos, jiingadna u hooy waa dhaqan Soomaalida kusoo badanaya sanadihii ugu dambeeyey. Wixii ka dambeeyey markii dalkeenu uu wajahay colaadihii sokeeye ee bulshada dhexdeeda ka dhacay, waxaa isbedelay waxyaalo badan. Soomaalidina waxay u kala qeexeen wadamo badan, waxay la soo laabteen, qaarkoodna ay soo wariyeen dhaqamo galbeedka, Aasiyada iyo Afrikaba nooga yimid. Bal aan laba ka mida isdul taagno si aan u ogaano isbeddelka jira. Guurka Soomaalidu sanadihii hore wuxuu gacanta ugu jiri jiray waalidka, go'aanka ugu dambeeyana waxaa ka gaari jiray hooyada iyo aabbaha iyo ehelka ku hareeraysan. Laga yaabay mararka qaar gabadhu inay la fakato ninka, ama laga yaabay in lagu daraba, laakiin gunaanadka mar kasta gabadha waa loo soo geed fadhiisan jiray oo waalidkeeda oo raalli ka ah ayaa gabadha lagu dari jiray. Xoolo nuuc walba oo laga bixinayo, ha noqdeen kuwo xileed ama ha noqdeen kuwo xaalabe, waalidka ayaa gacanta loo gelin jiray. Gabadhana duco ayaa lagu gurigeyn jiray. Arooskeedu kama duwanaa jirin kii hooyadeed loo dhigay, aqalka ay degaysana kama liidan jirin kii hooyadeed la dejiyey, oo sidaa ayuu ahaa. Haddii gabadhu ay dhaqmi weysana, waxaa jiri jiray wax la yidhaahdo caymis, oo wiilkii gabadha xoolaha ka keenay waxbaa loo ceybin jiray. Laakiin hadda wixii oo dhan way isbedeleen. Dadkeenu waxay aadeen wadamo kala duwan, waxayna soo wariyeen qaarkood dhaqamo kala duwan, qaarna dalka ayay kula soo laabteen. Dhaqamada ugula yaabka badan ee dhanka guurka ee Soomaalidu ay soo warisay ama ay la soo guryo noqotay waxaa ka mid ah in wiilka ama gabadhu uu gaaro go'aanka ugu dambeeya ee guurkiisa. Doodu kama taagna ma saxba ama waa qalad, laakiin ogow, waa wax ku cusub dhaqanka Soomaalida, horena uma jiri jirin. Hadda wiilka ama gabadha ayaa kusoo heshiinaya xoolaha la bixinayo, meesha lagu bixinayo iyo sidoo kaleto sida loo soo bixinayo. Waalidkuna waxay sugayaan wixii gacanta loo geliyo iyo halka la geeyaba. Yacni maamulkii iyo qabanqaabadii guurku waalidku gacantiisa kuma jiro. Xoolaha laga keenaya gabadhana meesha lagu bixinayo iyagu maamulkooda ma hayaan. Laga yaabo inaysan weli reerkaaga soo gaarin arrintaa, laakiin way ka jirtaa Soomaalida. Arrintaasoo dhani waa iqarso oo waa wax iska caadi ah oo wadamo badan oo Afrikada iyo Islaamkan kaleba ayaa nala qaba. Laakiin midda ugula yaabka badan waxay tahay dhaqankan hadda ugu dambeeya oo aan anigu u bixiyey "Udhig adoon waxba u dhigin", waana midda ah in aroos weyn la dhigto, guri yarna la dego. Dhaqankan badiba waxaa ka jira wadamada Afrika, khaasatan dalka la yidhaahdo Uganda. Dadka ku noole way arkeen. Ninku markuu aroosayo wuxuu hurayaa dhammaan xoolaha uu leeyahay oo dhan, xataa bangiyada oo wax ka heli kara ayuu wax ka soo deensanayaa. Dabeedna wuxuu u dhigayaa gabadhaas aroos aad u la yaab badan, wuxuuna dejinayaa guri ka mida guriga guryaha ugu foosha xun, waxayna ku noolaanayaan nolosha midda ugu foosha xun. Yacni maxay tahay? Guri oo basiiba ayuu dejinayaa markay toddobada ka soo baxaan. Sidoo kalena waxay cuni lahaayeen ayay weynayaan oo baahi tii ugu dareed ayaa qabsanaysa. Uganda waxaa laga helayaa 30 jir $30,000 oo arooskiisii ku baxday bangi ku leeyahay weli 3 bilna xaaskii aysan wada joogin oo ay kala tageen, sababtoo ah meeluu ku hooyo iyo wax uu siiyo midna ma hayo. Dhaqankaas waxaa moodaa Soomaalida inuu aad ugu soo batay, oo waxaad arkaysaa wiil iyo gabar aroos cajaa'ib leh oo tacajab la dhiganaya, dadkii oo dhan isugu wacaya, arooskoodu dal iyo dibadba laysaga sheegayo, laakiin guriga uu geynayo uu noqonayo guri xataa ninka danyarta ah uusan ku noolay, sababtoo ah noloshiisa dhabta ee caadiga ah ayaa sidaas ah oo noloshiisa kama weyna. Waxaa laga yaabaa lacagtan oo arooska ku dhigtay inuu soo qaaraantay, inuu soo bariyey, inuu soo deynsaday, meel uu ka keenaba. Gabadhii wuxuu u dhigay aroos cajaa'ib leh, laakiin wuxuu uu u dhigay umase dhigaalin. Beri maxay ku noolaan ismuusan weydiin, beri muxuu reerkiinu ku dhisnaan ismuusan weydiin. Waxaa laga yaabaa lacagtaa hadday aroos iska caadiya ku dhigan lahaayeen, noloshooda kalena inay kusii maarayn lahaayeen dhaqaalaha inta u haray. Haddaba dhaqankaas oo ah run ahaantii dhaqan aan wanaagsanayn ayaa badiba geyiga Soomaalidu meel kasta ay tahaba kusoo kordhaya. Laakiin beddelka sanadihii hore wiilka arooskiisa qarash badan laguma bixi jirin, laakiin marka la xileeyo waa loo xoolayn jiray oo waxaa la bixi jiray wax la dhaho gargar. Ugu yaraan tiro ariya ayaa xere loo geyn jiray si ay reerkiisu ugu dhaqmaan. Ehelka iyo qaraabadu qof waliba neef iyo laba neef intuu heli karo ayuu wax la yidhaahda gargar ahaan ugu soo diri jiray. Dabeedna qoyskaasi wuxuu yeelan jiray xoolo uu berri dhaqa karo kuna dhaqmi karo. Balse hadda isbeddelkaa ka duwan ayaa yimid oo ah kan aan kasoo sheekeen. Arooska ayaa lagu bixiyaa qarashkii muuqaal fiican si loo duubi lahaa, kaamirmaanku waxa uu duubayaa istacajab u noqon lahaayeen, balse subaxii waxaa laga yaabaa reerkuba inay qadayaan. Haddaba taasi wanaag iyo xumaan waxay leedahay intii samaysana way arag, inta aragtaana way ujeedaa. Waxaan rabaa weli kuwaan aqalgelin, arooskaagu yuusan noqon hoteelna ku aroosi, jiingadna u aqalgey ama cariish u aqalgey. Yacni noloshaadu ha ahaato nolol isla siman. Dabcan wanaag iyo xumaan waxay leedahay ku tusay, go'aankana adiga ayuu gacantaada ku jiraa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.